Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu qadardhigi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo hogaaminayaan xubno ka socda dowladda Maraykanka ayaa kulan xasaasi ah magaalada Boosaaso kula qatay madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale waxay muuqdeen markabka xilligani gacanta ay ku hayaan ciidamada Puntland ee ku xiran tikada magaalada Boosaaso. War weyn ayaana la tilmaamaya in laga filayo saacadaha soo socdan ee xilligani si weyn uga soo saaraan. Puntland ayaa la tilmaamaya inay dacwad xooggan ay ka gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Waxyaabo badan oo xilligani saaxiibada Soomaaliya oo xilligani halkaasi xubnahoodii tegay ee aad ula yaabeen ay ku arkeen Maraykanka iyo sidoo kale hubka markabkaasi saaran oo la tilmaamay laga kala keenay dhowr dowladood. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona, dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqana dalka UK, inay sameeyaan dibadbaxyo ka dhana qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda UK oo iyagoo ka shaqeynaya madax banaani iyo sidoo kale UK inay aqoonsato Somaliland. Arrinta ayaana tilmaameen in lagu difaaco midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Waxaa u diiday dowladda federaalka Soomaaliya iyadu inay qaadato door dowladeed oo muuqda oo xilligani wax badan si weyn ugu hor istaagi kara UK amaba dowladda federaalka Soomaaliya inay xiriir toos la samayso ee dowladda UK. Ma dowladda Soomaaliya ayaana UK xilligani wada shaqayn lahayn? Halkee xaalku xilligani ka qaldan yahay? Haddaba waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay xubno xilligani ka socda wakiilada saaxiibada Soomaaliya aynu hogaaminayaan xubno xilligani ka socda dowladda Maraykanka ayaa gaaray magaalada Boosaaso. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ayaa halkaasi kula qaateen ee madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni. Waxay si weyn ugala hadleen arrimaha la xidhiidha markabka ay xilligani gacanta ku hayso Puntland. Waxay si toosa baaritaan ugu sameeyeen markabkaasi, iyadoona la tilmaamay inay dul tageen una la tilmaameen sawirada iyo sidoo kale booqashadooda hoos loo dhigay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay baaritaano ku sameeyeen hubkani halka laga keenay, dowladaha xilligani laga soo raray iyo sidoo kale cidda iskale. Waxaa la tilmaamaya inay si toosa saaxiibada Soomaaliya xilligan u ogaadeen hubkan inaan laga keenin dowladda Turkiga oo keliya, balse warar xilligan isa soo taray ayaa sheegaya in hubkani qaarkii laga keenay Azerbaijan, halka kuwa kalena laga keenay dalka Masar. Markabkan ayaana la tilmaamaya in wadamada si weyn uga soo aruurshay. Xubno badan oo ganacsata oo xilligan la tilmaamay inay si weyn uga agdhow yihiin Villa Soomaaliya ayaana markabkani si ganacsi ahaan iyo sidoo kale xilligan hub uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee si weyn isugu soo raray. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya kulanka la qaatay Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya inay si toosa ee xilligan u fahmeen halka dhibaatadu ay ka jirto. Saydan ayaa sheegay in maalin walba hubintani la eg la mariyo xilligan xeebaha dalka iyo sidoo kale la geeyo magaalada Muqdisho. Ee Puntland ayaana si toosa u sheegtay hub fara badan oo dowladda Soomaaliya ay kala soo degtay caalamka iyo sidoo kale inay dhammaan arrimahaasi xilligani qaarkood si toos ugu gacan galeen argagixisada, ayna sheegeen inay khatar weyn xilligani dalka ku yahay hubkani aan istaagin qulqulkiisa sidaa sharci daradan xilligani looga ganacsanay. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamay in Puntland xilligan ay ka heleen fariimo kala duwan. Puntland ayaana sheegtay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar in muddooyinkii ugu dambeysay ahaayeen dowlado faragelin xoogan ay ku hayay gudaha Soomaaliya, zaanad military, hub iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo sidoo kale abuurin iyo maleeshiyaad, ciidamo calooshada u shaqaystayaal iyo sidoo kale arrimo kale ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayayna tilmaameen inay yihiin markaas weyn loo fiiriyo kuwa xilligani dhibaato kuwa ee dowladnimada Soomaaliya, xilligan inay si weyn caqabad xooggan ugu yihiin. Waxaana si toosa Puntland xilligan gebi ahaanba u sheegtay inaysan markabkani si toosa usii deynin iyo sidoo kale ilaa iyo hadda in la la'yahay in markabkani si toosa u sheegata ee dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowladaha kale ee caalamka iyo sidoo kale weliba Qaramada Midoobay. Xubnihii ka socda ayaa la tilmaamay inay aad ula yaabeen xilligani qaabka hubka intani la eg, intani oo khatar ah loo marinayo iyo sidoo kale weliba danta laga leeyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa afkeeda qabsatay. Dowladda Turkiga oo safiirkeeda dhowr jeer oo telefoon kula hadlay ee Puntland marka laga soo tago, gebi ahaanba dowladda Turkiga waa ku dhiiran weyday inay warqad soo saartay iyo sidoo kale warqadaas ay ku sheegtay in iyadu leedahay hubkani iyo sidoo kale markabkan intaba. Waxaa leeyahay arrimahani inay noqdeen kuwa xilligani si weyn ugu cuslaada dowladda Turkiga sheegashadeeda. Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sheegatana waa dhabarjab iyo sidoo kale fashil kale. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay tahay tilaabo xilligani sida xogta lagu helay Villa Soomaaliya ay doonaysa dowladda Soomaaliya inay ku sheegtay inay yihiin hub ay ka ganacsanayeen ganacsato, dowladda Soomaaliya inaysan waxba kala socon hubkaasi xilliganna la sheegay inay ganacsato wadeen, maadaama hubkaasi si faqaldan uu ku socday dowladda Soomaaliya in loo soo gacangeliyo si ganacsadaasi ugu maxkamadayaan. Tilaabo arrintaasi la xiriirta ayaa la tilmaamay inay si weyn uga shaqaynayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay doonayso Villa Soomaaliya warka inay sidaas u dhigto, balse arrintaasi ayaa la tilmaamaya inay xogtu ka fog tahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xilligani su-aalay si weyn ugu socdaan xubnaha xilligani markabkani sida tooska ula socday iyo sidoo kale in su-aal lagu weydiinayo halka hubkan ay ka keeneen iyo sidoo kale cidda mas-uuliyadda iskale. Warqadaha ay sideen ayaa la tilmaamaya in iyaguna baaritaan xogana lagu hayo. Midka Puntland waxaa la tilmaamaya mid kale oo ka duwan ee xubnaha saaxiibada Soomaaliya xilligan ay bilaabeen inay isaguna socdo.
Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn u muujinaysa inay maanta Puntland si weyn la tilmaamayo inay door adag u ciyaartay. Puntland Madaxweyne Xasan dagaal adag oo siyaasadeed oo dhaqaale iyo sidoo kale mid amni iyo sidoo kale mid dhan kasta ayuu la galay sanadihii ugu dambeeyey ee dalku hogaaminayay ee lagu tilmaamay 3 sano iyo weliba bilooyin. Waa adkaysatay, gowsa ayayna isdhaafatay sida Abdullahi Denisa. Maanta waxaa la tilmaamaya inuu sakal weyn xilligani maanta ku hayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu xiriiro kala duwan la sameeyey xubno kamid a maamulka Puntland, inuu si weyn ugala hadlay sidiinta markabkaasi oo uu sheegay inay arrintaasi haddii Puntland xilligani sii muunmuuniso sida xilligan ay ku wadan ay kusii socdaan inuu khatar weyn ku noqon karo ee xilligani guud ahaanba ee cunaqabateynta Soomaaliya laga qaaday, iyo sidoo kale mar kale in si weyn cunaqabateyn Soomaaliya lagu soo rogi karo. Arrimaha in caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon karto ee dowladnimada Soomaaliya, sida Abdullaahi Deni inuu doonayo inuu beri u baratamo hogaanka Soomaaliya, haddii uu ku guuleysanay dhibaato ku noqon karto. Si arrimahaasi looga baaqsado, maanta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed inuu badbaadiyo sharafta iyo sidoo kale xilligan cirdiga ummadda Soomaaliyeedna uusan si weyn ugu xadgudbin. Dhammaanba arrimahaasi xilligan waxaa la tilmaamaya inaysan si weyn ugu socon sida Abdullahi Deni dhagaha ka furaystay xubnaha xilligani saaxiibada Soomaaliya ee tegay magaalada Boosaaso kulan kalena qatay. Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya inay dhammaantood si toosa u gareen in hubkani uu yahay sharci darro, dariiq qaldan in xilligani lagu waday, tanina ay tahay khatar weyn oo xilligani Soomaaliya ka jirta, xilli Soomaaliya ay ka dagaalamayaan ururo xilligani dhibaatooyin xooggan dalka ku haya, aase sidoo kale Daacish. Tani ayayna Puntland ku sheegtay inay tahay caqabad iyo sidoo kale nabadgelyo darro weyn oo deegaanada Puntland xilligan uga cabsi qabeen. Waxay sheegeen deegaanada ee Puntland arrintaasi ay ka samaysan tahay ee markabkaasi uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey arrin dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil ku ah. Taa ayayna tilmaameen inay tahay caqabad weyn oo xilligani dhibaato xooggan ku noqon karta haddii kooxda Daacish ee xilligani dagaalka uu kala dhexeeyo ay gacanta ku dhigaan hubkaasi inuu noqon lahaa mid gebi ahaanba lagu kala tegi lahaa deegaanada Puntland. Arrinta isku soo duub, saaxiibada Soomaaliya walaac xooggan ayay ka muujiyeen, waxayna si toosa u sheegeen dhammaan arrimahan markii laisku soo xoriyey inay noqonayaan kuwa si weyn looga shaqeeyey, arrimo xilligan nabadgelyo darro salka ku hayay iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo si weyn isu soo taraya maalmihii ugu dambeysayna muuqanayay in xaaladdu u muuqato inay gacanta kasii baxaysay iyo sidoo kale dhibaatadu inay sii laba jibaarmaysay. Isku soo duub, arrimahaasi ayaana ku tilmaameen inay yihiin kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale fadeexaad iyo weliba fashil ku ah nidaamka ay xilligani ee dalka. Saaxiibada Soomaaliya walaac xooggan xilligan ay ka muujiyeen ayayna ku sheegeen inay tahay arrin xilligan aan la aqbali karin, lagula xisaabtami doono dowladda Soomaaliya, cid kasta arrimahan ay ka shaqeynaysay, dowladda markabkale iskale iyo sidoo kale weliba dowladaha xilligan ay ku sheegeen inay faragelinta iyo sidoo kale weliba dhibaatada xooggan ay ka wadaan ee qaybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya, taasina ay mudan yihiin xilligan laga qaado tilaabo. Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale Midooda Yurubna ay ka qaadan doonaan go'aan adag oo xilligani ay sheegeen inay laga marmaan noqonayso go'aankaasi in si weyn xilligani lagu dhaqi doono, iyo sidoo kale xilligani cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya in lagu sameyn doono dib oogis, maadaama dowladda Soomaaliya hoggaansami weyday dhammaanba shuruudihii iyo sidoo kale waxyaabihii loogu talagalay arrintaasi. Qodobka kale een kusoo gabagabanayna in diiradda saari doono, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka UK inay si weyn u sameeyaan dibadbaxyo aad u xoogan, inay ka hortagaan qorshaha xilligan ay ka shaqeynayaan ee qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda UK, kuwaasi oo uu sheegay inay si weyn xilligan ugu ololeynayaan in Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan oo gebi ahaanba xilligan aan ka mid ahayn ee xandaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse inay tahay mid xilligani qalada. Waxa uu sheegay inay Somaliland xilligani tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay gooni u goosatay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon doonto dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintaasi waxay u sameynayaan xilligan aysan ahayn cadaawad ay u qabaan reer Somaliland, balse ay tahay arrin xilligani jacayl ay u qabaan reer Somaliland, iyo sidoo kale inay doonayaan inay si toos ula macaamilaan reer Somaliland, iyo sidoo kale inay Somaliland xilligan u arkayaan inay tahay maamul ka mid ah maamulada dalka. Waxa uuse sheegay inaysan jirin wax nacayba dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan u qabaan Somaliland. Arrintaa uu ku dhawaaqay marka laga soo tago, dhanka kale waxaa si toos u muuqanaysa in xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka kale uu isagu qalinka ku jugay arrinta la xiriirta dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka siyaasadeeda adag ee xilligani jira. Waxauna si toosa u sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ay ka doonayaan inay dibadbaxyo sameeyaan, ee dowladda Soomaaliyana fariintaasi ay u dirayso. Waxaa durba arrintaasi ka dhashay su-aalaad xoogan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda UK waxaa ka jira khilaaf. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya xilligani ay u codsanayso in dad shacaba ku dhaqan dalkaasi ee xilligani oo qaxootiya ay sameeyeen dibadbaxyo? Maxaa u diidaya dowladda Soomaaliya inay go'aan cad arrintani ka qaadato, dowladda UK na uga digto waxay ka shaqaynayaan xildhibaanadeeda, dowladda UK na uga digto ee faragelin iyo sidoo kale xilligani dhibaatana ku tilmaamaan arrimaha xilligan ay ka shaqaynayaan qaar ka mid ah xildhibaanadaas?
Miyaana safiirka dowladda ee UK ee magaalada Muqdisho aysan dowladda Soomaaliya u yeeri karin, la fadhiisan karin, una caddeyn karin mowqifkeeda rasmiga? Maxaa qaldan? Waa waxyaabaha sida weyn laisu weydiinaya ilaa iyo haddana si weyn u muuqata ee qaabka dowladda Soomaaliya arrimahaasi xilligan uga filanayso iyo sidoo kale arrimaha ay kaga hadlayso inay yihiin arrimo aada u hooseeya marka la fiiriyo nidaamka dowliga iyo sidoo kale weliba waxyaabihii laga filayay. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanta dambe xiisa.